Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Guddoomiyaha rugta ganacsiga, tiimka Dahabshiil Group, Somtel Group, guuleystayaasha, gaar ahaan guuleystaha gaariga, haweenka, dhallinyarada, soo qaybgalayaasha, miidiyaha, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay aniga ii tahay farxad weyn inaan caaway xafladdan Somtel kasoo qayb galo. Runtiina kasoo qaybgalkaygu aniga ma ahan, anigu tiimka Somtel baan ka tirsanahay, team Somtel baan ahay. Anigoo wasiirah baan haddana team Somtel ahay, sababta ah waxay ka mid tahay Somtel CV-gaygay ka mid tahay. Waan kasoo shaqeeyey, waqti dheer baan u huray, xooggaygii baan geliyey, dhididkaygii baan geliyey, waanana ku rasaaseeyey, dharkaa naga gubtay markaan talooyinkooda ka shaqeynayna. Raggaan Garowe kasoo wada shaqeynayna waa joogaan. Marketing managerka Garowe markaan ahaa nafteeda khatar u gashay. Marka si kasta ha u ahaato, waxa weeyaan maanta meeshay marayso waa meel aada u fiican. Marka waxaan jecelnahay mar walba markaan soo toosaba, waxaan jeclahay in Somtel ay xidkaha ku jirto oo ay shirkadaha kale ka horeyso, sababtoo waxbaa iga galay, maalgashiga iga galay baan ilaashanaya. Marka reer Somtel waxaan leenahay guuleysta. Dhallinyaradana waxaan kula talinayaa tiimka hore u joogay, tiimka hadda soo kordhaba, dadaalka in la xoojiyo. Somtel waxay u baahan tahay nafuris, waxay la tartamaysaa shirkad dhowr iyo 20 sano joogta. Idinkuna xilligaa joogtaan waa garanaysaan, 15-kii bay ahayd baan umalanaya. Marka nafuris bay u baahan tahay. Waqtiga la idiin cayimay oo ah waqtiga 8da saaca in waqti badan lagu daro, in waxa weeya nafta loo huro, in dadaal la sameeyo. Maanta meeshaad joogtaan waa meel fiican weeye. Saakii xafiiska marka laygu yimi, waxaan la hadlayay maamulaha gobolka Maxamuud, oo waxaan cabasho ka muujinayay Murcanyo. Waxaan lahaa Murcanyo internetkeeda 3G-ga waxa weeya wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto. Marka Murcanyo qofka yaqaana, micnaheedu waxa weeyaan shirkaddu waa soo gebagabaysa dalkii wey. Waa waxa weeyaan waad soo wareegaysaa, Indian Ocean baa kasoo wareegaysaa, Raas Caseer baa kasoo dhacaysaa, kadibna waxaad imaanaysaa Boosaasaa, 80 meel u dirsanaysa. Marka shirkaddu shaqo fiican bay qabatay, tiimka Somtel waa mahadsantii. Intaa kadib, barnaamijkan waxay ahayd barnaamijyo badan oo hadda magaca loo bedelayo. Kan waxa weeye waa maamuuska macmiilka. Waxa weeyaan waxaan ugu yaraan shan magac, lix magac baan intii Somtel maaragtay aan joognay iyo intaa ka maqnaaba lasoo bedelay. Mar walba shaati baa loo yeelayay. Muhiimaddiisu waxay ahayd halka doolar oo macmiilka bishii laga qaado oo bisha dhan ku hadlayo oo shirkadda u xiraado, wax ka mida inay shacabka u celiso. Waa halka doolar. Example, $1 baa bisha dhan lagu hadlaya. Halka doolar bisha aad ku hadlaysid yaad qayb ka mid ah shirkaddu waxay usoo celinaysaa shacabkeedii. Marka waa turiisho ay shirkaddu shacabka u turayso. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa reer Puntland inuu fahamsiiyo cidda u turaysa iyo cidda tuubada gelinaysa, in Ilaahay kala fahamsiiyo baan rajaynayna.